Nidaamkan faashilka ah ee Damul Jadiid ee doonaya dalka inuu boobo, ee doonaya dowladnimadii inuu dib u celiyo, 91-kii dib ugu celiyo, oo heer uu gaadhay Muuse Biixi inuu la xulufeeyo oo dadkii yacni gobollada SSC uu barakiciyo oo yacni dalkii uu kala jaro. Oo waad maqlaysay ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin inuu 4, 3 maalmood ka hor yidhi: "Waynu fashilannay, dowlad noqon weyday, federation aynu Soomaaliya la noqono." Federationka uu ka hadlayaa waa aragtidii uu geeyey maaragtay Guuleed ee uu taageerayey, muxuu ahaaye, Mudane Xasan Sheekh taageere, uu yidhi: "Waxaad tagtaan, arrintii goonistaagu way duntay, socon mayso, wax waqooyi la yidhaahdo oo gobollada SSC na ay idinku khasban yihiin baanu sharciyaynaynaa, inta qalalaasihaasi socdo annagaa ka shaqaynayna, nala qaata keliya inaad Soomaaliya federation la qaadanaysaan." Fariintii loo geeyey yuu public ka sheegay maaragtay ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, oo yani already ay hoos tagto talada badankeeda dalka marka madaxweynaha laga reebo. Cabsi haddaba ay ka qabaan systemka Puntland oo cabsi ay ka qabaan Madaxweyne Deni haddii uu sii joogo dhowr sano oo kale inaanay u soconayn boobkan ay dalka ku hayaan iyo marajaro habaabintan iyo sharci diidkan iyo federaal diidkan iyo midnimo diidkan, waxaanay isku dudeen oo dhan inaanay soconayn ee ay helaan yacni cid muxuu ahay Puntland majaraheeda qabata oo la mid noqota stateska kale ee Xamar iska jooga ee xoogaaga marba ay u tuuraan ee siyaasadahooda ku socodsiiyaan ee aan choice ka lahayn oo aan dadkoodana waxay doonayaanna ka turjumi karin, iyaguna aragti siyaasadeed lahayn. Yani arrintaa awgeed inay mustawaha Puntland ku soo celiyaan bay doonayaan, iyagoo u kaashanaya yani dad reer Puntland u kaashanaya. Baqdintaasaa keentay ee waxba ma hayaan. Wax allaale munkar meeshaa yaallaa ma jiraan. Ka horena munkar ma ahayn, ee waxay masaalix dadka reer Puntland ku heshiiyey, dowladnimada ay ku bilaabeen, tii Soomaaliya ay ku hirgeliyeen, ku meel gaadhkii kaga saareen bay ahayd. Iyaduna munkar ma ahayn, laakiin nidaam laga fiican yahay un bay ahayd.
Mudane wasiir, waxaa jirtay xalay toole khudbaddii Xamse jeediyey markuu ka hadlayey arrimahan doorashada hadda socda ee golaha deegaanka, inuu markii uu ka hadlayey uu soo qaaday munkar haddii la suulinayo munkarka ka dhalanaya uu ka badan yahay ka hore, waa in la daayo. Maxay tahay sababta ay ku durayaan Xasan iyo xukuumaddiisu ama ra'iisul wasaarihiisu ay ku durayaan nidaamkan doorashada hadda qof iyo codka ah, oo ah nidaam ay bulshada Soomaaliyeed in badan u baahi qabtay, caqabado badan oo dadka Soomaaliyeed inay rabitaankooda iyo codkooda ay ku meel marsadaan cidda hogaankooda ahna ay ahayd rajo ay ku taamayeen? Maxay tahay sababta ku kalifisa maamulka federaalku inay arrinkaas idinku qoonsadaan oo idinku dhaliilaan? Weliba ereyadii xalay markuu ka hadlayay ra'iisul wasaaruhu adeegsanada ay ahaayeen ereyaad adag. Maxaa ku kalifay baad is odhan kartaa adoo inoo soo koobay, insha Allah? Soo dhow, wasiir Dirir.
Bismillah, aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Muxuu ahaa, runtii ma filayo cabsi wax ka badan inay ku kalifeen, waayo maaragtay in nidaamka democratizationka oo maaragtay loo gudbo oo dadku ay soo doortaan cidda xukumaysa oo mas'uulka ka noqonaysa mintuulo, degmo, gobol, arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, amniga, biyaha, jidadka, yani cid horumarka, yani cidda mas'uul ka noqonaysa, qofku qofuu la xisaabtami karo, berrina eryi karo oo lagu tartamo siyaasadda, oo aanay noqonin qof oday soo magacaabay oo qabiil lagu keenay oo yani muxuu ahaaye system aan sharci ahayn lagu yani system aan yani doorashadu aanay lahayn, aanay choice lahayn, yani in qofka la doorto aanay choice jirin oo wax la kala dooranaya aanay jirin, oday iskii u go'aansaday 4.5 lagu qaybiyey. Yani inay ka fiican tahay inay dad mujtamacu codkooda ku doortaan qofka ay doonayaan, iyadoo weliba lagu tartamay oo aragti lagu tartamay oo karti iyo aqoon lagu tartamay. Sababta ay uga baqeen oo munkar ugu yani inay taasi timaado munkar ugu sheegeen, yani waa cabsi ay ka qabaan dowladda Puntland institution ay leedahay, yani karti u yeeshay. Saddex degmaa la tijaabiyey oo doorasho laga qabtay oo maanta golaheedii deegaanku uu shaqaynayaa, oo lagu wareejiyey iskuulladii, oo lagu wareejiyey biyihii, oo lagu wareejiyey amnigii, oo lagu wareejiyey caafimaadkii, iyagu MCHyadii maamulayaan. Yani tijaab already tijaabada waa la qaaday. Beesha caalamka oo Soomaaliya dowladnimada inay soo noqoto maaragtay ka taageeraysaan way ku qanacday nidaamkaasi inuu sax yahay. Yani arrin tusaale Soomaaliya oo dhan u noqon lahayd oo looga dayan lahaa bay noqon lahayd qof iyo cod in looga gudbo haddii laga guulaysto khawaarijtu, dalka laga saaro oo dalku ammaan noqdo. Yani sababtay arrintaa ku kaliftay baan kuu sheegayaa. Waa simply waxa weeye cabsi waxay ka qabaan dowladda Puntland oo institutionada adag leh oo dad dowladdeedu xisaabtamayso oo dadku dowladda la xisaabtamayaan.
Hadday democratization iyo u gudubto xisbiyo iyo ururo inay ku tartameen oo siyaasadda ku kala guulaysteen, aragtidooda dadku ay ku kala qanceen ka guulaysteen, inay dowladda Xasan Sheekh ku adkaan doonto waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad waad mahadsan tahay, mudane wasiir. Insha Allah hadda waxaan u gudbi doonaa dadka kale nagala soo qaybgalay madasha. Inta korna la saaran baan siin doonaa, waqtiga aad gabaabsi noogu ah. Waxaan xusayaa oo caawa isna barnaamijkeena ka mid ahaa dadka madasheena isna ku casuunaa marka laga yimaado wasiirada, Professor Cabdi Garaad. Professor Cabdi Garaad baan jecelahay insha Allah inaan siiyo 2 minutes, denna aan uga sii gudbo ayahane iyo insha Allah iyo xildhibaanka iyo Faadimo. Professor Cabdi Garaad, insha Allah soo dhow.
Bismillah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nomadic Voice. Wax kale ma rabo inaan dhaho. Waxaan rabaa hal kelimad inaan ka dhaho, kabacdina su-aal weydiiyo wasiirada. Kelimadda aan rabo halkaan inaan ka dhaho waxaa weeye, oo su-aashuna hadhow ay ka dhalanayso, intaana horta dhihin, waxaan rabaa inaan qiro waqaala alxaq walxaqu aquul, Puntland, inaan qiro Puntland inay tahay meeshii dowladda Soomaaliya lagu soo dhisay, lagu soo kordhisay, oo ay tahay the Prussia of Somalia. Taa waa inaan qiro wey. Midda kalena inaan qiraan rabaayo, arrintan mas'aladan hadda annagoo institutionskii aan la dhisin, constitutionkii aan la dhammayn, xeerar anaan isku ogaanin, dalka in la bililiqaysto oo khayraadkii la saxiixo oo deyma lagu qaato, inay Puntland diiddo. Keliya Puntland dadkeeda uma shaqaynaysee, ummadda Soomaaliyeed bay arrintaa wakiil uga tahay, mas-uuliyad baana saaran. Intaa haddaan idhi, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Laba arrimood baa hadda ka hor dhacday oo Puntland ay ka biyo diiday, markii dambena xarigga ay sii daysay, ilaa 20 sano muddo ku dhowna haddana jiitamaysa. Labada arrimood waxaa weeye: kow, special arrangementiga markii la samaynhayo oo Somaliland loo samaynhayo, Faroole madaxweynaha, Madaxweyne Farole markii hore wuu ka biyo diiday, markii dambena isagoo jooga wuu ogolaaday. Qabuulkiisa ayaana special arrangementiga Somaliland loogu sameeyey. Arrintaasi waxay keentay inay facilitate garayso inay qabsato Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland. Arrintaasaa sabab u ah. Arrinka kale oo Puntland ay ka biyo diiday markii hore, kabacdina ay dabarka sii daysay, Puntland maaha, sorry, waxa weeye.
Professor Cabdigaraad, Professor Cabdigaraad, haddaad maqlayso, codkaaga waxaad moodaa inuu aad u gaaban yahay. Insha Allah mic iska yara hagaaji adoo raalliya, inoona soo koob.
Ayagoo soo koobaya, Mic-gaan iska hagaajinaya.
Ku soco Cabdi, waa lagu maqlaa xoogaa. Waxaan u malaynaya codkuun baa hooseeya. Cabdi Garaado, ku soco su-aashaada iyo commentkaada, meel fiican baa ka wada. Okay, waxaad moodaa, Axmedow, in Professor Cabdi Garaad uu mayga xoogaa waa soo noqday. Uda waa ku
Midda labaad waxaa weeye, Puntland xiriir waxay la leedahay nin madaxweyne ka soo noqday, ra-iisul wasaarena ummadda markaa u ahaa, ayaa wuxuu aqbalay in loo wada hadlo, loo fadhiisto Soomaaliya iyo Somaliland. Halkaas waxaa ka dhalatay, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weye. Halkaas waxaa ka dhalatay in Soomaaliya iyo Somaliland, idaacaduhu xataa markay sheegayaan markaas wixii ka horreysay shirkii London, idaacaduhu xataa waxay dhihi jireen maamulka isku magacaabay inuu ka goostay Soomaaliya ama gooni isutaagga isku sheegay. Laakiin arrinkaas waxaa sharciyeeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare waddanka ka ah, oo PhD ah, oo aqoon-yahana, oo dadkoo dhan aan la miisaan ahayn. Sidaas awgeed su-aashaydu waxaa weeye, sidee baad noogu xaqiijin kartaan intaan hadda dagaalna gelisaan inaad hadhow dabar furtaan oo Xasan Sheekh uu ku socdo? Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Professor Cabdi Garaad. Su-aasha waxaa ku soo dhoweynayaa Honorable Maxamed Siciid Farole. Maxamed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Cabdigaraadna aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay garashadiisa iyo cabirka uu Puntland ku sameeyey iyo taariikhda iyo qeybta ay kasoo qaadatay arrimahan haddan ka wada hadlaynay. Waa su-aal cajiib ah, waa su-aal runtii la isweydiin karo. Wax garantiisa ma jiraan, siyaasad waye, siyaasadda Soomaaliya waa dynamic. Annagu weli ma nihin dowlada rasmiyo, institutions oo systemyo fiican wada leh, sidii axsaabtina uga shaqeeya. Waa iska dadaalaynaa, dadaal badan baa jira. Waxaan isku taxaluujinaynaa dadka iyo dowladdu inay wada socdaan. Annaga effortiga hadda waa halkaas. Messageyaduna aysan noqon kuwa siyaasadaysan, ay noqdaan kuwa rasmi ah oo waxyaabaha reality ah ka jawaabo, ka hadla markaas. Marka waa ka xumahay, Professor Garaad, inaan ku dhaho there's no guarantees, laakiinse waa dadaalaynaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Honorable Maxamed.
In yar baa su-aasha kaabaya wasiirka, su-aasha wasiirka rabaa inaan wax yar kaabo, adoo raalli ah, cunay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Xilligii special arrangementiga loo sameynayey, maaragtay, maamulka goonigoostka, waxaad la socotaan in loo diiday waftigii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole inuu tago shirkii, inuu tago oo loo diiday shirkii inuu tago, in xitaa laga damiyey, waqti badan ka qaatay inuu ka qayb galo, in technically xitaa qaabkii communicationka loo wada hadlayay xitaa maaragtay xitaa laga freeze gareeyey. Yani hawl adag inuu Puntland ka gashay inay xitaa shirkaa joogto. Doodo muddo badan socday kadib iyo meelo badan oo laga soo warwareegay, yani inay systemka kasii mid ahaato iyo in muxuu ahaayey iyaguna wixii Puntland looga ogol yahay ay maaragtay ay kula macaamilaan beesha caalamka unbaa ka soo baxday. Marka waxay ahayd yani runtii hawl adag, aad iyo aad u adag, oo yani sabotage fara badan martay, oo sida hadda Xasan u shaqaynayo berigana uga shaqeeyey bay ahayd. Insha Allah, muxuu ahaayey, waxaan rajaynaynaa waxaa arrintoo dhan ay kusoo ururaysaa in sharcigana laga heshiiyo, siyaasaddana laga heshiiyo. Sharciga waxaa ku qoran dastuurka qaybsiga khayraadka, ka qaybgalka shirarka caalamiga iyo waxyaabaha khuseynaya state walba taabanaya in goobjoog ay u ahaadaan. Labadaa marka laga heshiiyo, dowladnimada Soomaaliyeed way saldhiganaysaa. Hase ahaatee Damo Jadiid iyo Xasan iyo muxuu ahaaye tiimka u wataa uma muuqdaan kuwo ogol in siyaasadda laga heshiiyo. Waayo haddii siyaasadda laga heshiiyo waxa laysku raaco, dee sharcigana waa laga heshiinaya. Markaa sharciga waa lays hor fadhiisanaya, dastuurka wixii qoraa baa laysla qiraya, lagu wada soconaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in miyir qab kusoo noqon doono. Puntland meel ugama socoto dowladnimada Soomaaliyeed taaba yani inay baritaarto. Puntland meel ugama socoto inay xaqa ummadda Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhalan doonaba, inay difaacdo. Puntland waxay u taagan tahay inay xaqa qofka Soomaaliyeed ee nool iyo ka dhalan doonaba ee dastuurka lagu qoray inay ilaaliso. Waayo hadda ma muuqato cid kale oo institution kale iyo state kale oo fahamkaa leh inay xaqa ummadda Soomaaliyeed ilaaliso. Wakiil baanu ummadda Soomaaliyeed ka nahay, kumeelgaarkii baanu ka saarnay. Dhiiggii inamada reer Puntland baa Villa Soomaaliya hoosteeda baa lafahoodii ku aasan yihiin oo calanka geeyey Villa Soomaaliya ka taagay. Marka xilkaana saaran insha Allah waanu kasoo bixi doonaa.
Aad iyo aad, insha Allah, aad iyo aad, insha Allah. Waxaa jeclahay waqtigoo gabaabsi nagu ah inaan dadka aan hore ugu sii soconno. Waxaan isku raacin doonaa laba labo qof haddoo laydmo si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan jeclahay hadda inaan soo dhoweeyo Ayahana oo ka tirsan tiimkayga Nomadic. Soo dhoweeyo.
Ayay waad mahadsantihiin Nomadic, Cunay Axmed, wasiirka iyo labada marti noo joogta, Hiirad oo naga baxay, in qof kastoo meesha joogoon salaamaya. Waxaan su-aashayda aan u wadaa Honorable Maxamed Saciid Faroole. Waxaan ku weydiinaya, ayay macaan, fuleexantiis ma mooga ayay Soomaalidu dhahdaa, and pardon my Somali hadduu xoogaha de uusan fiicnayn. Mar walba de waa anaga maqalnaa in Puntland ay markasta ku dhegan tahay dowladda dhexe. Marka taasina waxaan ka dhedhansaday hadalladiina iyo hadallo horeba inay Puntland juhdi badan ku bixisay, hooyadii federaalka tahay, marka ay lexjeclo dheeraada ay u leedahay federalismkan inuu shaqeeyo. Hase ahaatee shalayto madaxweyney.
Dani waa heshiis ayay ahaayeen asaga iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka. Maantana dana siyaasadeed oo ayaga haddii ay ka dhaxayso oo mujtamaca Soomaaliyeed aysan ku jirin, miyaysan ahayn inay ayagu si gooniya ay u wada xaajoodaan, in lagu dabaqin siyaasadooda ama ismaandhaafkooda siyaasadeed oo shaqsiyeed arrimaha Soomaali ka wada dhaxaysa? Taasi waa su-aal gooniya. Talaba, one second, Ahmed. I'm gonna cut this very short. I'm just gonna cut this short, Ahmed. One second. I'm gonna cut this short. Su-aasha labaadna waxa weeyaan siyaasiyiinta federaalka jooga oo reer Puntland iyo ra-iisul wasaaraha iyo hadda iyo madaxweynahaba baaq waxay soo direen in ay marxalado xun ka soo socdaan ama ay u baqayaan reer Puntland in ay wax ka dhacaan. Marka idinkoo siyaasiyiinta reer Puntland, shacabka reer Puntland maxaad qalbiyadooda ku dejin lahaydeen ama aad ugaga jawaabi lahaydeen kii waswaas qaba oo isle tolow maxay siyaasiyiintu ay arkayaan iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay og yihiin anagoo shacabkana aanu ogeyn, taasoo walwal ku dhalin kartaa qalbiyada shacabka Soomaaliyeed? Su-aashaasna labadiina idiin taala, waana mahadsantiinayay. Macaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Hana. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa asxaabta kor inala saaran waqtiga, maadaama gabaabsi nagu yahay oo wax xoogaa wax ka yar 10 daqiiqa ay noo harsan yihiin, inaad inoo soo kookoobtaan halaal su-aal keliyana. Waxaan israacin doonaa gabdhaha kor inoo saaran. Waxay nala joogtaa iyadna walaasheena Faadimo. Faadimo, soo dhow insha Allah, su-aashaada iyo adoo inoo soo koobaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Madasha Nomadic Voicena waa mahadsan yihiin caawa inay madaxda noo marti qaadeen, Wasiir Maxamed iyo Maxamuud. Wasiirada waa salaameynaa. Runtii in badan baa la idin sugayay oo inaan isku kiin helno idinkoo wada joogo oo shacabka aad la hadashaan arrimihii socday awgood. Aada iyo aad baa idinka mahad celinaynaa waqtigiina oo aan ognahay inaa aada mashquul u tihiin, inaad idinkoo weliba raalli ku jiro oo meelo kala duwan maraya deegaanada Puntland inaad soo gashaan spaceka. Intaa markaan ka gudbo, maadaama waqtiga uu gabagaba yahay, the way forward baan jeclaan lahaa inaan wax idinka weydiiyo, oo ah maadaama xaaladdu ay saan u cakiran tahay, maxaa xal ah? Hore waa ogeyn marar badan Puntland iyo dowladda federaalka saanoo kalea madaxa la iskula galay oo shaqooyinkii yaalay oo laga filaya dowladda federaalka dhanka Puntland ay mar walba sheegi jirtay in ay ka bayrtay oo wado kale dowladdu qaatay. Waxyaabaha la qaban jiray waxaa kamid ah in la dhaho wada shaqayntii baan la laabanay. Ma halkaasoo kalea mar kale lagu noqonayaa, mase waxyaabo kale oo xalal ah baa miiska saaran oo aanala wadaagi kartaan? Mase kamid tahay xalalka laftirkooda in xubnaha golayaasha ku jira federaalka oo Puntland kasoo jeeda wadatashi loogu yeero oo ay Garow yimaadaan? Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aashii ay Hanayna weydiisay inaan honourable Maxamed aan siiyo takadlam. Maxamed Caydi Dirir baan siin doonaa. Soo dhow, Maxamed Saciid Farole.
Mar kale waa mahadsantihiin, su-aalihiina waa ku mahadsantihiin. Su-aalaha haba badinina, haddii kale waa kala ilaaweynaa, iska daalanahay, maanta dhan baa kabin ku jirnay, raali ahaada. Hana, waxa weeye arrinta ah Puntland iyo federaalka ma aha arrin shaksiya, arrin ka dhexaysa Deni iyo Xasan Sheekh ma aha. Waa arrin as Puntland as a state iyo dowladda federaalka dhexe hadda joogta ka dhexaysa, waxyaabihii ay isku hayn kareen oo xiriirka ka wada lahaan lahaayeen, hadday dastuur tahay, hadday tahay resource sharing, hadday tahay 4.5 wax qaybsigii Soomaaliya wax lagu qaybsanayay, power sharinga ahaa. All of these issues bay laysku hayaa, waxyaabo real ah oo tangible ah oo la taaban karaa laysku hayaa, wax shaksiya ma aha, although dadku ay saas u fasirayaan oo propaganda iska jidha iyo waxyaabahaas, laakiinse qofkii wax kala garanaya Soomaaliya siyaasadda ku dhex jira waa garan karayaa. Wax cusubna maaha. Last, waxaan u malaynayaa, 10 years Puntland iyo federaalku sidaasay isku hayeen. Madaxweyne kasta u yimaada centraalka wax yar baa wada shaqayntu si toosa u socotay. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah issueska Soomaaliya oo aan weli laga peace settlement fiican laga samayn, waxyaabo badan Oo aan reconciliation laga samayno underlying aa jira Soomaaliya bala sheeg sheego. Marka waa especially reer Puntland dhaqan baa u leenahay inaan Soomaalinimada fiirino, wax walba aan dhahno sahlano, aan dhahno horaa loo socon doonaa, dowlad baa dhalanaysa, mid ka fiican baa dhalanaysa, maalin madaxweyne cusub, 4.5 markii hala daayo, marka daba ficnaan doonaa, dowlad kale lagu maarata dhismi doonta. Always hope kaasaa nagu jira annaga. This time is different. Waxaa differenceigaas kuula imaanaya waxa weeye madaxweyne lasoo tijaabiyo, chance-ka mar hore lasoo siiyey baa hadda fadhiya oo chance-kii hore usoo qaatay, time lagu soo ogaado siyaasadiisa. Awal Soomaali waa soo aragtay oo recent bay ahayd oo term, hal term baa u dhexeeyay. Meesha uuba hadda ka bilaabo sanadkan uu ku socday, qaabka u shaqaynayo, waxa iska bedelay male. Waa garanaynaa wax soo socda. Marka waxay ku dhammaanaysaa Puntland iyo Xasan oo runtii meesha hadda joogto meel kasii dala sii taga. Hadaladii baryahan kasoo baxaya Xasan oo maalintii dhow masaajidka khudbeeyey oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni maanta ka hadlay iyo xas iyo ninka la yihahdo Xamse Barre hadalkii uu jeediyey xalay oo madaxweynuhu maanta ka jawaabay, anna kelmada ka dhahay, kulli waxa weeye waa declaration of war weeye, declaration of war weeye. Waa toonku waa isbedelayaa. Waa ognahay annagu waxa weeye lacag baa lagu soo bixinayaa Puntland in la burburiyo, infiltration lagu sameeyo, linkage baa ka dhexeeya isaga iyo Muuse Biixi, linkage baa ka dhexeeya waxyaabaha maaragtay Sool effect garaynaya, Laascaano in dib loogu qabsadaa. All of this waa fahamsanahay. Marka I'm not hopeful inay in the immediate future wax hadda lagu xalliyi karo qaabkaas ilaa ay hostilitygan dhammaato. Laakiinse waxa weeye sidaan ku ceshay, waxa weeye marna ma rabo inaad dadku ay qaataan ama ay fahmi kari waayaan inay waxyaabahan real issues yihiin oo political ah oo waxyaabihii federaalka iyo maaragtay dhexyaalay Puntland ay tahay oo aysan individual ahayn. Taasaan uga jawaabaya. Way forward waxa weeye waxaa laga rabaa dowladda federaalka Xasan Sheekh uu hogaaminayo inay way forward for Puntland ay sheegto. Puntland lamid maaha other FMS maaha inaan yasayno kuwa kale, maaha inaan maagayno, maaha inaan xogeysanayno. Waa sida aad ogtihiin, qof kasta wax kala garanaya Soomaaliya ogyahay. Puntland waxa weeye abaal sheegasho keliya maaha. Anan we are sick of real inaan abaal sheegano intaas oo dhaan annagaa samayna wax. Waxaan kaloo si ka dhahay inaan intaa cabanno, waxbaa naga maqan dhahno. But waxa weeye annaga waxaan fahansannahay haddii aanu Soomaaliya annagoo ka oran inay meel khadla ku dhacayso oo shalay waxyaabihii aanu ka diriri jirnay oo ka dagaalami jirnay lagu noqonayo, waxyaabihii aan kasoo fogaanay oo Soomaaliya aanu dadkaani aanu anagu federaalkaba ku hindhisnay oo dadku geelu ha u kala jiro, hana wada jirsado, hana kala jirsado, systemka ah baa yara burburaysa. Marka waxaa noo muuqata mas-uuliyad saaid inay saaran tahay. Haddayna anagu hadlin, stateyada kalema hadli karaan stageka ay marayaan, meelaha xaaladoodu marayso iyo level of maarata tadawurka ay marayaan. Effect kala annaga gooni nagu sii ah oo waxa weeye anagu Soomaali kala goonteydii baan waxaan u nahay runtii checkpoint oo Puntland baa separationka Soomaaliya frontline u ah. Annaga unbaa ka dagaalana iyo dadka yaga iyo deegaanka yaga.
Aad iyo aad baad
Federaalka ma jiro. Marka all of these marka aad ku fadho, waxa weeye waxaa laga rabaa dowladda Xasan Sheikh inay iyado miis soo fadhiisto, issueskaasna ay indha saxa oo aan qabiilaysnayn oo horumar Soomaaliya ku jiro iyo danaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan ay ku fiiriso. Waa ka baxay.
Dilao, dilao, dig iyo dam. Dilao, dilao, dig, dig, dig. Dilao, dilao, dig iyo dam. Dilao, dilao, dig iyo dam. Dilao, dilao, dig, dig, dig. Dilao, dilao, dig iyo dam.
Dad iyo dunyaba dila, dibad iyo dalkaba ku dila.
Dilaya hilbahooda tubanaya oo tubanaya.
Daaraha dadweynaha midka dhacaya, kan ka dhigaya dila, dalkiyo dowladiiba qofka duminaya, ka diidaya dila, dastuurkiyo sharciga duulka jabinaya, kan ka doodaya dila, deeqdiyo doolarka shacbiga biilatada boobaysa ka raadiya dila.
Duqowdiyo carruurta dumarka kan dilaya oo dilaya, hilbahooda dubanaya oo dubanaya.
Dugsi male dulaaladu, deeqsi male damuuljadi, diindiinku doorsoon, duqna fur duqna qabo, waa dawaacadaasiise jinku dardaraayo. Dugsi male dulaaladu, deeqsi male damuuljadi, diindiinku doorsoon, duqna fur duqna qabo, waa dawaacadaasiise jinku dardaraayo.
Hal doorkii ku dadaalay daacad kan dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdar dhaafin sidii duqi Cali Yarana, haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dufku ku baxaya.
Hal doorkii ku dadaalay daacad kan dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdar dhaafin sidii duqi Cali Yarana, haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dufku ku baxaya. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao.